Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud oo kormeer ku marayay mashaariico laga fuliyey magaalada Boorama ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha hoyga akhriska Boorama oo laga dhisayo gudaha magaalada Boorama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu mid khayr qaba nooga.
Dhismahan ay hirgelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, mudan madaxweyne, golaha wasiirada, waxaa idinku soo dhoweynayaa maanta magaaladii Boorama. Waxaynu joognaa xaruntii ahaan jirtay onadkii ama horumarintii beeraha. Waxaan dhagax dhigaynaa haddii Ilaahaydhaa mudan, waxaynu doonaya inaad noo dhagax dhigto halkan oo aan doonayno inay ka dhismo regional librarygii uu lahaan lahaa gobolku, taasi oo aan doonayno wasaaradda waxbarashadu ay diyaar la tahay, qandaraaskii bixisay, in la dhagax dhigo haddii Ilaahaydaa.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Deeriya Toorno ayaa sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay dhismahani.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo marti sharafta kaleba waan u mahadnaqaya, xubnaha golaha wasiirada, maayarka. Waxa saa maayarku sheegay, waxaynu dhagax dhigaynaa rugtii ama hoygii akhriska ee Boorame oo ah library weyn oo dhinacana 50 mitro ah, dhinaca kalena 40 ah oo dabaqa. Inta imika la bixiyey ee contract lagu bixiyey waxay dhisaysaa dabaqa hoose oo shuba oo leh hoygii akhriska, maxaa ku dhaha, hoolkii shirarka, cafeteria, maaragtay, jardiinooyin iyagana laftigoodana wax lagu akhriyo oo halkaa hore laga dhiso, xafiisyo, musqulo, meel ay habluhu ku nastaan, hablaha wax akhrisanaya ee waxbaranaya meel ay ku nastaan ama girl friendly space iyo facility, waxyaabo badan oo kale oo library-ga aan looga maarmayn. Lix magaalo baa noo qorshaysnaa oo kale ah Boorame iyo Hargeysa iyo Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynaba. Marka saddex baa qandaraaskoodii imika la bixiyey ay Boorame ku jirto. Madaxweyne ku-xigeenku waan ku faraxsannahay inuu noo dhagax dhigo.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha hoyga akhriska Boorama oo ah xarun ay in badan baahi weyn u qabeen bulshada ku nool magaalada Boorama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu mid khayr qaba nooga.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.